Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 22 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo furtay aag cusub oo dagaal iyo Canfartii maanta oo dabka la saaray iyo dagaal xoog badan oo ka dhacay deegaanka Canfarta iyo khasaare ballaaran oo ka dhashay iyo Canfartii oo fariimo la yaab leh kasoo dirtay furimaha hore ee dagaalka dalkaasi Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya furintaasi maanta. Dagaalka xooga badan oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF-ta, furintaasi oo ku beegan dhanka deegaanka Canfarta iyo magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale, iyo halkaasi ku guuleystay iyo cidda guud ahaanba maanta gacanta sare lahayd ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Masar oo dhabarjebin la yaab leh ku sameysay waddanka Turkiga, ciidamadii Soomaaliyeed ee ugu horreeyeyna waxaa loo qaadi doonaa waddankaasi Masar, iyo waxa halkaasi ay ka qaban doonaan iyo qorshahaasi sida uu u socdo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta, ayaa sheegaya in dagaal xoog badan maanta uu halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya, kuwa deegaanka Canfarta iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea oo iskaashanaya. Waxaana weerar cusub ay ku qaadeen kooxda TPLF-ta oo aagaas iyagana isku urursanayay. Dagaal ba'an ayaa halkaasina ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta. Waxay wararku sheegayaan in guud ahaanba khasaare ballaaran uu ka dhashay dagaalkaasi oo ka dhacay aagga lagu magacaabo Abala oo aan ka dheereyn magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale, waana difaaca ugu adag ee kooxda TPLF ay ka difaacayaan magaaladaasi Makale ee caasimadda u ah deegaanka Tigreega. Islamarkaana maanta waxaa la sheegay in dagaalka ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Tigreega, islamarkaana baaqi ay kooxda TPLF ugu baaqday inay deegaankooda difaacdaan dadka Tigreega ah oo duulaanka culus lagu soo qaaday, sida uu sheegay Getachew Reda, ay maanta ka jawaabeen, islamarkaana ay guud ahaanba ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay deegaanka Abala, kaasi oo lagu difaacayay magaalada weyn ee caasimadda u ah deegaankaasi Tigreega ee Makale, taasi oo maanta ay weerarkii ugu cuslaa ku qaadeen ciidamada dowladda iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee huwanta ah ee taageeraya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inay ku dhinteen wax ka badan 60 qof oo labada dhinac ee dagaalamayay ah, islamarkaana la sheegay in xasuuqaasi ba'an ay halkaasi uu ku dhex maray ciidamadaasi labada dhinac ee TPLF-ta iyo weliba ciidamada huwanta. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha cidda uu badan yahay iyo weliba qaabka ay guud ahaanba usoo kala gaadhay khasaarahaasi labada ciidan ee dagaalamay, balse xoguhu waxay tilmaamayaan in guud ahaanba ciidamada weerarka ah ay ka dhinteen dad fara badan, sida ay sheegayaan qiyaasta iyo weliba xogaha halkaasi laga helaya. Ciidamada weerarkana waxay ahaayeen ciidamada huwanta ah ee dowladda Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea iyo maleeshiyaadka Canfarta. Waxaana mar walba sida dadka falanqeeya siyaasadda waddanka Itoobiya ay sheegayaan, mar walba waxaa dhimasho badanaya ciidamada weerarka, balse waxaa lagu xisaabtamayaa cidda guud ahaanba guusha gaadhay iyo cidda hore u dhaqaaqday iyo weliba cidda laga saaray furintii ay ku jireen. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in kooxda TPLF-ta ay gadaal u dhaqaaqday, islamarkaana aaggaasi ay ciidamada waddankaasi Itoobiya ama ciidamada huwanta ah ee aaggaasi ka dagaalamaya ay horay ugu dhaqaaqeen magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale, sida wararku ay tilmaamayaan. Warar ka soo baxay deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi maanta uu aaggaasi ka dhacay, islamarkaana ay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka Canfarta ee kabayay ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea, iyaguna qeyb ka qaadanayay dagaalkaasi. Waxaana ay deegaanka Canfartu sheegeen in duulaankii rasmiga ahaa ee dhanka deegaanka Canfarta uu si rasmi aaggaasi uga bilowday, maalmahana la qorsheynayay inuu halkaasi ka bilaami doono, kaasi oo ku wajahan caasimada deegaanka Tigreega ee Makale. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay in lasoo afjari doono kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana la gaari doono caasimada deegaankaasi Tigreega ee Makale. Waxaana haatan ciidamada waddanka Eritrea ee gudaha deegaanka Tigreega soo galay ay doonayaan in la gaadho magaaladaasi iyo weliba magaalooyinka kale ee dhowrka ah ee ay gacanta ku hayaan kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana haatan sida ay dowladda Itoobiya qorshayaasha ay diyaarinayso ay guud ahaanba qeexayaan, waxa ay dowladda Itoobiya doonaysaa in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkaasi taliyaashooda ama guud ahaanba guddoomiyaashooda oo ay ugu sarreeyaan Debretsion Gebremichael iyo weliba Getachew Reda iyo weliba saraakiil kale oo kooxdaasi ka tirsan oo weli ku jira aaggaasi lagu dagaalamayo ee deegaanka Tigreega, halka ay deegaanka Tigreega laftooda ay qorsheynayaan inay iska difaacaan weeraradaasi ay ciidamada huwanta kusoo qaadeen ee la doonaya in lagu qabsado markii labaad deegaankaasi Tigreega oo ay dowladda Itoobiya mar gacanta ku dhigtay, balse aanay gacanta ku dhigin saraakiisha ugu sarreysa ee kooxdaasi TPLF-ta. Xogo kale oo la helayo islamarkaana warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Itoobiya ay tabinayaan ayaa sheegaya in Debretsion Gebremichael, taliyaha ama guddoomiyaha ugu sarreeya ee kooxdaasi TPLF-ta, aanu ku sugnayn aagaasi ama deegaanka Tigreega guud ahaanba, oo ku sugan yahay meel ka baxsan waddankaasi Itoobiya, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Si kasta oo ay haataba, saraakiisha ugu sarreysa ee kooxdaasi TPLF ayaa la doonayaa in ay dowladda Itoobiya gacanta kusoo dhigto si ay u suurta gashaba, balse dagaalku waa uu socdaa welina dowladda Itoobiya guul muhiima kama aysan gaadhin dagaalada haatan ka dhacaya gudaha deegaanka Tigreega oo ay ugu dambeeyeen kuwa maanta ka bilowday deegaanka Canfarta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu mashquul ku yahay sidii uu guud ahaanba wax soo saarka waddankaasi u kobcin lahaa oo dhaqaalaha dalkaasi sare loogu qaadi lahaa, xilli waddankaasi uu dhowrkii sane ee ugu dambeeyay dagaallo xoog badan ku jiray, islamarkaana dhaqaalaha dalkaasi uu hoos u dhac weyn ku yimid. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa maalmahan waxa uu kormeerayay beeraha laga soo saaro wax soo saarka kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, qamadiga iyo galleyda iyo weliba wax soo saarka kala duwan ee afakaadhadu ay ka mid tahay ayay dowladda Itoobiya caan ku tahay. Islamarkaana waxa uu doonayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed in haatan uu qamadiga ugu badan ee qaaradda Afrika laga dhoofin doono waddankaasi Itoobiya, xilli qamadiga laga keeni jiray waddanka Ukraine ay hoos u dhaceen dagaalada awgood. Waxaana dowladda Itoobiya haatan doonaysaa inay suuqaasi ka faa'iideysato oo ay guud ahaanba ay dunida qaybaheeda kala duwan ay u dhoofiyaan qamadigaasi iyo weliba wax soo saarkaasi kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, xilli dunidu ay wajahayso cunno yari aada u baahsan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa booqday beeraha laga soo saaro qamadiga iyo weliba wax soo saarka kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ee ku yaala deegaanka Oromada iyo Axmaradaba. Waxaana maanta ugu dambeysay uu booqanayay beerahaasi oo uu sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin, dowladda Itoobiyana ay xoogga saari doonto. Haatan aan eegno Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa danjiraha Masar u fadhiya Soomaaliya Mudane Maxamed Al Saciid Axmed Al Baaz. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa kulankooda uga wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Masar iyo Soomaaliya, sidii loo xoojin lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa xiriirkaasi. Dowladda Masar ayaa kordhisay galaangalkeeda Soomaaliya, iyadoo dooneysa inay kala wareegto mashaariicda Turkiga ee uu ka sameynayay Soomaaliya, sida tababaridda ciidamada iyo waxyaabo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tegey bishii Julaay sanadkan magaalada Qaahira, halkaasi oo kulan kula yeeshay dhigiisa waddankaasi Cabdifataax Al Siisi, heshiisna ay ku galeen, kuwaasi oo ka mid ahaa mashaariicda kala duwan ee labada dal guud ahaanba ay fulinayaan oo uu soo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo inuu waddankaasi Masar u siiyo mashaariicda dhanka ciidamada iyo weliba qaybo badan oo ka mid ah mashaariicda laga fuliyey waddanka Soomaaliya. Xogaha aan helnay ayaa sheegaya in ciidamadii ugu horreeyay ee Soomaaliya loo tababarayo loo qaadi doono dhowaan waddanka Masar, islamarkaana laga qaadi doono magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la geyn doono Qaahira. Waxaana lasoo tabinayaa in ciidamada la tababarayo ay Soomaaliya ka caawin doonaan nabad soo celinta iyo weliba dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo weliba Masar xiriirkooda haatan u muuqdaa mid soo wanaagsanaanaya oo marmar ka dambeysana halkii ugu sarreysay inuu gaadhayo u muuqdo. Waxaana iskaashiga labada dal uu bilihii ugu dambeeyey ku socday si xawli ah, haatanna uu sii laba jibaarmayo sida dowladda Soomaaliya iyo Masarba ay rajeynayaan. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.